Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa.
Turkiga fadeexado aada u waaweyn ayaa ku soo baxaya. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay qorayaan Turkigu inuu khiyaamadii ugu weynayd ee adduunka dowlad Islaam ahi ay ku kacdo uu kula kacay dalka Iiraan iyo dunida Islaamka. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ilaa iyo 27,000 oo gantaal amaba bambo oo lagu garaaci doono amaba lagu burburin doono dalka Iiraan ee gulufka aadka u weyn ay markaasi xulafada reer galbeedku ay ku wadaan oo dagaalka ah in uu markaasi ka iibinayo dalka Maraykanka uu ka iibinayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo distoorka si toosa u ansixiyey amaba u saxeexay saacadihii ina dhaafay. Waxaa dhaqangal noqonaya distoorka uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 5ta sano sheegaya muddaxilaadka. Turkiga waxaa lagu eedeeyey in uu noqday gumaysi kalkaal laba wajiile ah. Ilaa iyo 27,000 oo bambo ayuu siinayaa markaasi oo lagu garaaci doono dalka Iiraan, dagaalkiisa lagaga qayb qaadan doono amaba lagu burburin doono ayuu bixinayaa oo ka iibinaya dooxatada. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutina waxa ay mar kale uu xodxodanayaa in uu la yeesho galaangal siyaasadeed iyo saaxiibtinimo Imaaraadka Carabta, xilli laga cabsi qabo gobolka Geeska Afrika in ay dhaqaalo darrada gobolka Bariga Dhexe ay si toosa u saamayso. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo salaamaya amaba salaan ka qaadanaya meydadka laga soo daadgureeyey gobolka Bariga Dhexe ee ku dhintay dagaalka Iiraan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u hirgeliyey distoorka. Distoorkii ayuu hore ka saxeexay iyadoo aanay ka soo wareegin 3 maalmood markii la ansixiyey distoorkii amaba wax ka beddelka dhammaystirka distoorka ay baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen. Hadda saacaddan aynu idinla hadlanno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay oo uu si toosa u saxeexay dhaqangalka distoorka inuu yahay midka lagu dhaqmayo ilaa iyo muddo xileedkiisa. Distoorkan hadda uu qalinka u qaatay ee uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, distoorkani waxa uu siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, distoorkani waxa uu siinayaa muddo xileed 5 sano ah inuu xilka haynayo, oo hadda ay uga hadhsan tahay ilaa iyo 1 sano iyo markaasi 69 maalmood muddo markaasi lagu qiyaasay. Muddo xileedkiisii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 69 maalmood amaba 70 maalmood ayaa uga hadhsanaa, waxayna kaga ekayd 15-ka May 2026-da. Hadda muddo xileedkiisa waxa uu noqonayaa ilaa iyo hal sano oo 5 sano oo buuro ah ayuu tirsan doonaa, sida uu sheegayo distoorkan oo markaasi wax ka beddel aada u weyn lagu sameeyey. Kooxaha ka qaylinayay distoorkan ayaa markaasi waxaa soo baxaysa qodobada ugu xasaasisan ee ugu waaweyn distoorkii hore in ay markaasi ahaayeen in guud ahaan kala badh dadka saxeexayaasha distoorkii hore ee ku-meelgaadhka ahaa ay ajaanib ahaayeen. Augustine Mahiga ayaa ka mid ahaa dadka markaasi ku saxeexanaa dukumentigii hore ee distoorka oo dadka saxeexayaasha ka mid ahaa. Dad markaasi Soomaali ah ayaa ka mid ahaa oo balse Soomaalinimadooda ay u dheer tahay in ay hay-ado shisheeye ay wakiil uga yihiin saxeexooda. Ajaanib caddaan iyo madowba isugu jira ayaa distoorkii hore qayb weyn ku lahaa, haddii ay ahaato saxeexiisa iyo sidoo kale qoraalkiisaba, qabyo qoraalkiisa labadaba. Arrinta ansixinta distoorka iyo saxeexiisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku dhaqaaqay ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa xubnaha mucaaradka ah oo iyagu sheeganayay in markaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedku uu kaga ekaa 15-ka May 2026. Turkiga waxaa lagu eedeynayaa, Turkiga fadeexado aada u waaweyn ayaa ku soo baxaya. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay qorayaan Turkigu inuu khiyaamadii ugu weyneyd ee adduunka dowlad Islaam ahi ay ku kacdo uu kula kacay dalka Iiraan iyo dunida Islaamka. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo inta badan isku sifeeya inuu yahay dalkaasi dal markaasi Islaam ah oo dhexdhexaad ah dalalka reer galbeedka ee doonaya dunida Islaamka in ay burburiyaan markaasi ka soo horjeeda, hadda waxa uu qaadayaa jidkii markaasi u eg jidkii fashilka oo markaasi sumcaddiisu dunida Islaamka ay dhulka kaga dhacasay. Wargeysyada adduunka ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 27,000 oo gantaal amaba bambo oo lagu garaaci doono amaba lagu burburin doono dalka Iiraan ee gulufka aadka u weyn ay markaasi xulafada reer galbeedku ay ku wadaan oo dagaalka ah in uu markaasi ka iibinayo dalka Maraykanka uu ka iibinayo. Arrinta aadka u layaab kale ayaa waxa ay tahay Erdogan dalka Turkigu inuu hadda ka iibinayo Maraykanka ilaa iyo 27,000 oo bambaanooyinka markaasi wax burburiye ah. Maraykanka ayuu ka iibinayaa, Maraykankuna waxay u iibinayaan dooxatada. Waxaa lagu garaaci doonaa oo lagu burburinayaa markaasi dalka Iiraan ee gulufka aadka u weyn iska difaacaya ee lagu qaaday. Ilaa iyo waxaa la siin doonaa Turkiga lacag markaasi carbuun ah oo bambaanooyinkaasi lagaga si markaasi lagaga iibsanayo 666 milyan oo dollar ayaa waxa u shubay Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu u shubay markaasi, waxa uu ku shubay bangiyada dalka Turkiga si loogu raro dhanka markaasi dooxatada ilaa iyo 27,000 oo bambaano oo kuwa culus ah. Bambaanooyinkan ayaa waxaa soo saara sharikadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa soo saara, maadaama gobolka Bariga Dhexe duulimaadyada iyo isu socodka badda iyo dhinac walba ay xaniban tahay oo meel walba markaasi ay qulqulayaan gantaalaha Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha daroniska ah ee habowga ah meel walba ay marayaan, si markaasi looga baaqsado diyaarado uu Maraykanku leeyahay oo xamuul ah oo markaasi wadamo badan isu soo mara oo soo dhuumaalaysta amaba la soo ridoba oo la fashiliyo. Turkiga oo aan sidaasba uga dheerayn oo xuduud la leh Iiraan ayaa laga gadanayaa gantaalihii iyo bambaanooyinkii lagu burburin lahaa dalka Iiraan. Arrintani waxa ay wejigabax weyn ku noqonaysaa Rajab Tayyib Erdogan iyo dalka Turkiga. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, hadda waxaa la gaadhay xilligii markaasi wax waliba ay dhinaca kale isu bedeli lahaayeen. Arrin la yaab leh ayaa soo baxaysa, Ismaaciil Cumar Geelle inuu doonayo mar kale inuu xulafo la samaysto iyo saaxiibtinimo Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay soo baxday kadib markii warbaahintu ay ka war heshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu telefoonka, khadka telefoonka saacada kula hadlay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed bin Zaayid ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo saaxiibtinimadoodii iyo sidii dib loogu soo unki lahaa. Dagaal aada u ba'an baa dhex maray, balse hadda waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa khasbaya oo dabada ka wada waa dhaqaaladoon baa la leeyahay. Dhaqaaladoon gobolka Geeska Afrika, shidaalkiiyoo istaagaya, isu socodkiiyoo istaagaya, maciishadii cirka isku shareeraysa, gobolka Geeska Afrika caawinaadii reer galbeedka oo guud ahaan meesha ka baxaysa iyo marinbiyoodyada oo lagu wado in ay xidhmaan toddobaadyada iyo bilaha soo socda, si dhammaystiran ay u xidhmaan. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu mar kale markaasi uu xidhiidh ka samaysanayaa Imaaraadka Carabta si uu uga helo markaasi wax dhaqaalo ah amaba wax danahooda ku saabsan uu mar kale ugu saxeexo. Donald Trumpna waxa uu salaan ka qaadanayaa meydad tira beel ah oo gobolka Bariga Dhexe laga soo markaasi laga soo daadgureeyey.
Meyd salaame, ninkii Donald Trump ahaa, meyd salaame. Dagaalka jooji baa laleeyahay, maya buu leeyahay, dagaalka ma joojinayo. Saacad kastana meyd buu salaamaya, meydadkuu salaamaya. Ilaa iyo sida ay tirada ku sheegeen, lix ka mid ah ciidamada Maraykanka oo duuliyayaal iyo saraakiil sarsare u badan oo lagu dilay dalalka Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale Kuwait iyo Ciraaq ayaa loo daabulay dalka markaasi Maraykanka, iyadoo saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka laga soo dejiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa salaan siinayey meydadka oo laga soo mid mid looga soo dejinayey diyaaradaha markaasi Maraykanka oo meydka soo daabulay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.